Dhammaan baaweynta isboortiga oo afkow uu weyn yahay wadi salaamaya. Waxaa bilaabanaya laba tartan, laba kooxood oo aan ugu talagalnay soo dhoweynta guddoomiyaha Mahdi Xaaji Aadan Mahdi Cabdulle, inaan ku soo dhoweyno cayaartan oo soo qamaqaabiyey dhallinyarada degmada Yaaqshiid, khaasatan guddoomiyaha isboortiga degmada Yaaqshiid Xasan Tahliil iyo guddoomiyaha Cali Caarif Qaasan Cilmi Shiiquur oo soo qamaqaabiyey tartankaas qiimaha badan leh ee maanta aan furmayno. Waxaa ku tartamaya kooxaha Heegan iyo Tawakal. Labadaas kooxood ayaa nasiib u yeesha koobka oo maanta aan ku casuumayno inay cayaartan aan kusoo dhaweyno guddoomiyaha kubad cageeraha Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi. Waa noo furantaa cayaartii, waana bilaaban doontaa. Dhammaan qabaqabayaasha, Macalin Cali Xuseen, Axmed Cali Culusow, dhammaan waa salaamaynaa dadkii heeryaaqshida maanta soo qabaqaabiyey iyo guddoomiyaheena, guddoomiyihii hore Abukari Xaaji iyo Xuseen Mantaan. Waan salaamayaa dhammaantiin. Dhammaan Liibaan Daahir Baashaal, asxaabta soo qabaqaabisay munaasabaddan qiimaha badan leh ee lagu maamusayo soo dhoweynta guddoomiyaha kubad cageeraha Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi. Soo dhowaada, waa noo furay cayaarihii. Daawasho wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciyaaryahanyaal waaweyn Muuse والله xulog soo dhaweeyaa. Hay hay, annaga la horaa madaxa weyniga badan waryaa. Dhaq baa ku dhashay laacibkeena walaa xawlo.
Walaa xoolo u geyn isla markii saddex gool ayuu dhaliyay halka Afrikaanka ku jiro oo timcadaha.
Duu qofka duumays maa fadhiiso.
Soonka iyo Afrikaan.
Gudoomiyaha mobilka iskale lagu aadinayo. Marka telefoon kuma aadanay adiga telefono.
Ninka hadlooy, ninka hadlooy.
Kalax markaan telefoon waalihiisa dhaweeyey wallah.
Ninka kasii meesha geeska istaagay emris iskari.
Maya, waa ay cawaa telefoon waaliya wadana. Hada riix adina nin telefoonka waaliye. Kala kala.
Ciyaaraha Soomaaliya oo hogaaminaya saaxiibkeen Aadan Cabdulle Mahdi Xaaji Aadan, ku-xigeenkiisa iyo dhammaan golihiisa fulinta fasalkiisa. Waxaa halkan ku tartamay soo dhoweyn ciyaar qurux badan lagu sameeyey waaxda Tawakal ee degmada Yaaqshiid iyo waaxda koowaad ee degmada Heegan. Waxayna ahayd munaasabad soo dhoweyn ah inaan u muujino xiriirka ciyaaraha Soomaaliya inaan garab taagannahay oo ku faraxsannahay, aan raalli ku nahay haddii aan nahay baxda isboortiga degmada Yaaqshiid iyo dhammaan maamulkanaga. Sidoo kale waxaa nagala soo qayb galay legends sportska degmada Yaaqshiid ee hore usoo maamulay sportska degmada Yaaqshiid. Waa kulan aad u weyn. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno oo aan rabnaa inaan u sheegno maamulka ama madaxda guddiga Somali Mini Football in tartanka waaxaha ee laamaha degmada Yaaqshiid aan iclaaminay ee mini football inay qabtaan, waax walba ay soo tartanto, kadibna aan qabanno haddii Ilaah yidhaahdo tartanka waaxaha Soomaali mini football ee degmada Yaaqshiid gooni ah, si aan u helno xul la tartama asaageena degmooyin kale ee Soomaaliya mini football. Annagaa isdirnay, cidna nama dirin, waana ku faraxsannahay, raalliyaan nahay, waana soo dhaweynaynaa munaasabadan. Inkastoo ay dhowr mar ay naga baaqatay, waxaan rabnaa inay dowladdan naga raalli ahaataan. Bulsho intaa ka badan way imaan lahayd, laakiin baaqashada ay baaqatay Sabt iyo Axad ayay ku dhacday. Waana ku mahadsantihi Yaaqshiidna waxaa looga bartay bulsho aad u fara badan. Waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Soo dhawaada insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana ninkaas khamiiska tala soo dhaweynaya. Ya? Haa. Allaara tuu kaa reebaa moog, laakiin fanaanada ninkaasaa gaday. Allaari ahaa saas kale fanaanada. Maya wallah. Asaa keen. Ninkaas uu dhiibay lacag. Yuu dhiibay. Yuu dhiibay. Ya? Wuxuu dhiibay male waxaase lagu sheegay. Markan sii keenana soo dhaweyn. Maya, ma nagula haystaa maleha. Ma nagula haystaa maleha.
Idiin rajaynaya sida uu sheegay soo dhaweynayay in aad qabataan tartamo kala duwan si aad u heshaan xulku macnuu leeyahay. Waaxdaas ma aha, waaxdaas ma aha, waa waaxo
Daawuda iskale. Daawuda iskale.
Sidaas daraaddeed waxaan idiin rajaynayaa
Aday ku taallaa. Ana maxay gal.
Ameerika diyaarna u ah inuu gacantiisa siiyo cayaarahan la hormariyo.
Dhamaystirnaa dhamaystir.
Energetica wada camal ay maleen. Waxaan horta aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Soomaali.
Ma darnay.
Maxaa daaray bastro?
Garabkaas gaara daree.
Ya?
Waxaas baa ku xiran.
Toos toos wuxuu ku xiraa naqaad dowladda kana ala codkaaga maqli maysid. Laakiin dameer mida masiix uu noqdaa duubis.
Okay, marka u horeysa waa idin salaamayaa.
Arida mida keenan kama geliyo.
Waxaan codsanayaa dadka gadaal ka hadlaya inay hadalka joojiyaan. Ciyaartooyda inaad soo gashaan, min fadlakum hiya, inaad inta soo gashaan. Waxaan u imid, waxaan maanta halkaan u nimid waa idinka iyo guddoomiyaha Xaaji Aadan. Runtii ciyaartan waa ciyaar hadda runtii la unkaayo oo hadda la yacni dib u soo nooleynteeda hadda lagu jiro. Runtiina waxaanu ku aaminay qof aan isleenahay waa ka soo bixi karaa horumarinteeda oo aan ognahay nin energetic inuu yahay Master Xaaji Aadan, oo runtii aan u rajeynayno in uu arrintan ka Waa ciyaarta keliya ah oo ka qayb gashay cayaaraha adduunka. Maanta idinka wax idinka dhow ma leh. Aniga Abkow waan la dheeli jiray. Haddee Abkow iyo aniga markaan dheeli jirno, waxaan u malaynaa aabbayaashin xataa habartiin ma guursanin. Marka waxaan idiin rajaynaynaa waqti fiicanaa haysataan. Aniga waxaan ka imid hadda Wadajir, waxaan ka imid Waa Beri. Waxaan u imid in aanu yani nasiib u yeesho in aan arko ciyaartooyda Yaaqshiid oo mini football isu diyaarinayso. Runtii aniga tababaro xul qaranaa noqday. Runtii teknikadeena, sidoo Abkow u sheegay, teknikadeena waa fiican tahay. Xaaji Aadan Yaaqshiid il gaara ha loo yeesho. Waxaan rajaynaynaa in halkaas ku yeeshaan, waana ka soo qaybgelaynaa cayaarihiina markaa furaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo iyo mar kastaba. Guulaystaa idin leenahay, halkaa ka sii wada. Waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka mini football.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan mahadcelinaynaa maamulka degmada Yaaqshiid, labada koox legendska reer Yaaqshiid iyo dhammaan isboortiga dadka ka soo qayb galay xafladda. Waan hambalyaynayaa labada kooxood, gaar ahaan kooxda guuleysatay. Waan idinka mahadcelinaynaa soo dhaweyntiina aad iyo aad u fiicneed. Waxaana leenahay guuleysta, waa diyaaraan idin nahay, waan soo dhaweynaynaa ciyaaraha la qaban doono oo uu sheegay guddoomiyaha isboortiga. Waxaan leenahay hambalyo, waan ka qaybgelin doonaa hadduu Al yidhahdo tartamadaasi imaan doonaa hadduu Al yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa maamulka degmada, bahda ciyaaraha ee degmada Yaaqshiid, xaafadda Tawfiiq oo garoonka ku yaalla maanta halkan lagu casuumay, iyo labada kooxood ee Heegan iyo Tawakal oo maanta halkan ku cayaaray. Marka xig waxaan salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka Somali Mini Football iyo xubnaha la socdo. Waxaan kaloo salaamayaa odayaasha ama halyeeyada cayaaraha Soomaaliya oo ugu horreeya Cabdiqaadir Ibraahim Gacal Abkow oo runtii ah gudoomiye sharafeedka Soomaaliya Olympic Committee ama guddiga Olombikada Soomaaliyeed, isla markaasna hore u ahaan jiray gudoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa Doctor Cali Cismaan Cali, Cali bin Cali, oo runtii asagana ahaa xogeyihii guud ee Olombikada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaan hawada u marinayaa inta ka maqan halyeeyada isboortiga insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa xogeyaha guud ee Somali Mini Football, Daawud Shire Maxamed. Runtii waxaan bogaadinaynaa soo dhoweynta halkan loogu sameeyey. Waxaan dareemaynaa in dhalinyaro badan iyo maamul cayaareed badan oo gobolka Banaadir iyo Soomaaliya inteeda kaleba inay ku tiirsadeen doorashadii xiriirka Soomaaliya Mini Football ee 5ta bisha ka dhacday magaalada Muqdisho. Doorashadaas waxay runtii albaab cusub u furtay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa la socotaan, dhalinyarada inta ugu badan fursad kama helaan cayaaraha Soomaaliya. Mini footballka waa xiriirka keliya ee maanta u taagan inuu abuuro fursad koox ciyaartoyda aan u helin fursadda inay ka cayaaraan ama ay garsooraan ama ay maamulaan ama taageerayaashoodaba cayaaraha kale ee ka socda Soomaaliya. Mini footballka wuxuu u dhashay dhalinyarada yaryarka, odayaasha, haweenka, intaba waxay fursad u heli doonaan insha Allahu tacaala inay cayaaraan keliya ma aha, weliba waxay fursad u heli doonaan inay hogaamiyaan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo xiriirka inuu noqdo xiriir hogaamiyeyaashiisa ay noqdaan dhalinyaro, ninka ugu weynna anigaana noqon doono insha Allahu tacaala. Waxaan la soconnaa Abkow oo runtii aa ujeedaan 90 Abkow sir waa la yidhi. Abkow aa ujeedaan da'da uu yahay, In laga maarmi waayo oo looga fursan waayo inuu soo dhiso jiilkan cusub. Waa guddoomiyihii Olombikada Soomaaliyeed, laakiin da'da odayaashaas inay noqdaan waxaan rabnaa dadka lagala haraayo dhaxalka isboortiga lagala haraayo, laakiin hoggaanka isboortiga waxaan rabnaa inaan u diyaarino dhallinyarada yararka ee weli cayaaraysa ee garoomada ku jira. Garoomada markii la galo, waxaan la soconaa cayaartooyda qaarkood waxay noqdaan cayaartooy talent ah oo garoonka bixi karo. Kuwana waxay noqdaan waxbay bartaanoo waxay noqdaan cayaartooy talent ku eh maamulka. Kuwa maamulka ku noqday talentigana waxay noqon doonaan kuwa ka shaqayn doona Soomaaliya mini football, kuwa u tartami doona guddoonkooda iyo xubnahooda kana noqon doono xogeeyayaasha mini footballka, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, waxaan mar kale u mahadcelinayaa walaalkay Tahliil oo runtii arrintan maanta meesha ka dhacday aabbo u ahaa. Waxaan kaloo salaamayaa legendiska qaranka Soomaaliyeed iyo degmada Yaaqshiid oo hogaaminayo Axmed Cali Culusow, oo runtii haddaan nahay Soomaali mini football aan ku faanayno, sababtoo ah wuxuu ahaa macallinka Soomaali mini football. Wuxuu ahaa 5ta sano aan soo shaqaynaynay ninkiina daba taagnaa ee ka shaqaynaya horumarinta mini footballka oo maanta soo gaaray heerkan. Ugu dambeyn waxaan rajaynayaa inaan qabanno, insha Allahu tacaala, sida Xasan Tahliil oo u sheegay, cayaaraha degmooyinka inaan qabanno. Hadda cid walba waa inay u diyaar garowdaa, degmo walbo iyo laan walba heegan. Iyo waxaan rajaynayaa Tawakal maanta halka waxay kusoo bandhigeen inay la yimaadaan cayaaraha markaan ku qaban doono, insha Allahu tacaala. Aad u mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa, yaana ka tegin bahda ee maaragtay mediaha ama warbaahinta ayaan salaamayaa, telefishinada iyo picture manka kasoo qayb gala halkan iyagana salaam 104 halkan ka salaamayna, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa 5 sano ay soo socoto inay nala shaqeeyaan, insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan koo guddoonsiinaynaa iyaga sooma.
Thank you, thank you, thank you.
Koobka insha Allahu tacaala waxaa si wada jira ila guddoonsiinayo halyeeyada isboortiga oo runtii ah aas-aaska Soomaaliya mini football, marnana aan naga har doono, insha Allahu tacaala. Soo dhawo, kapitaan. Dhawow ya. La boodbooda marka. Inta istaagina. Inta bacali inta.
طبعا. Marcela. Tara waxay riskaas. Farta farta. Xola xola. Xilliga dheer oo Manchester soo saartay. Abu.